Horta ciyaal ma leedahay?
Ma ciyaal ma lihi, weli ma guursan ba.
Weli maad
Weli ma guursanaa, doob baan hay saaxiib.
Su-aasha Ramadaanta waa barnaamij xiisa badan oo aan ugu talagalnay daawadayaasheeda Somali TV iyo Islamic TV in aanu daawadsiino bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan ayaanu uga gol leenahay su'aal xiise abuuraysa, su'aal aqoon abuuraysa. Barnaamijkani su-aasha qofku marka uu ka jawaabo waxaa la siinayaa isku joogga Caamir. Waxaa nagala qayb qaadanaysa shirkadda Qaran.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Wareeg kusoo dhow TV-ga caalamiga MTV.
Waan ku dhowey.
Ma daawataa TV-gani?
Aad.
Barnaamijyada kugu xiisaha badan le daawato maxaa ka mid ah?
Barnaamijyada ugu xiisaha badan aan daawada waa doodu marka laga hadlay kulli doodaasu baan badi daawada.
Su-aal baan ku weydiinaynaa, su-aasha haddaad jawaabto waxaa lagu siinayaa isku joogga Caamir. Diyaar mowta?
Insha Allah haddii aan ka jawaabo, insha Allah isku dayo.
Waay, su-aashani waxay ku odhanaysaa saxaabigii weynaaye Abu Sidiiq, soo ma garanaysa?
Radia Allahu canhu, ah inay
Ay Abubakar Sidiiq waxaa jirta aayadaha Qur'aanka ka warramaya ee kitaabka Qur-aanka ah isagaa ka sheekaynaya. Tiradoodaad sheegaysaa, aayadahana waad sheegaysaa.
Niyo ma garanayo.
Laakiin weliba maqashaa Abubakar Sidiiq aayada ka sheekeynaya?
Aayado ka sheekeynaya dee niyow way badan yihiin, sida aayaddii lan tanaalu bira xataa tunfiqu mima tuxibuuna mima shay, aayaddaas.
Laakiin tiradooda guud iyo ma garanaysid tahay?
Niyow tiradooda guud dee ila Qur-aanka lagu istisaanaa ma qurux badnaa, markaa tiradooda guud maan eegin.
Aad iyo baad mahadsan tahay. Ma jirtaa tale kaa dhex guuxaysood halkan marin lahay?
Talo iga dhex quuxaysa aan TV-ga u jeedin lahaa macnaha mise dadka anugu si guudna waxaan u taaban lahaa in mar walboo la iskhilaafo, khilaafku wuu qurux badan la iskhilaafaa, walaa Nebi Maxamed iyo ummaddiisu way iskhilaafays. Waxaan u gudbinayaa uun ummadda Soomaaliyeed, waar mar kastoo la iskhilaafo diintu maxay ka qabtaa in la isweydiiyaa ka qurux badan. Markaa waxaan anugu ku boorin lahaa ummadda Soomaaliyeed, war wuxuu Ilaahay iyo rasuulkiisu yidhaahdeen in mar walba khilaafkeena ku dabaqno.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Waagaag daawadayaal, waa su-aasha Ramadaanta. Wareeg soo dhow TV-ga caalamiga ee MTV.
Aad baan ugu dhaweysaa, aad u mahadsanta.
Waay, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ka jawaabto waxaad ku guulaysanaysaa isku joogga Caamir.
Si fiican.
Diyaar ba tahay?
Haa, aad iyo aad.
Waayo, su-aashani waxay ku odhanaysaa saxaabiga la yidhaahdo Abubakar Sidiiq, saxaabigaasi Abubakar waxaa jira aayado si gooniya Qur-aanka isaga uga sheekeynaya, uga maxay sheekeynaya. Aayadihii baad sheegaysaa, waxaanad raacinaysaa aayadihiina. Horta tiradii baad sheegaysaa aayadaha ka sheekeynaya, aayadahana waad sheegaysaa. Waa kuwa.
Su-aasha haddaan isku dayo, waxaan filayaa inay tahay aayadaha ku jira suuratu Leyl, magaranaysaa aayadda odhanaysaa.
Horta waa mise aayado?
Waxaan malinayaa adigu haddaan waan akhriyaa, laakiin markaas tirada waan ogaan karnaa intay tahay. Alladii yu'tii maalahu yatazakkaa wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa ila ibtighaa'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yardaa.
Aayadaha micnahooda baad garanaysaa?
Haasa haa, waan garanayaa.
Maxay ka warramayaan?
Waxay ka sheekeynayaan Abubakar Sidiiq sidii iyo waxbixintiisii iyo siduu Ilaahay uu magaranaysaayey jeer dambu Ilaahay raalli ka noqon doonaa.
Waay, ma haysaa aayado kale oo Qur-aanka qaybaha kale ku jira oo Abubakar ka sheekeynaya?
Abubakar Sidiiq way jiraan, haa.
Ma haysaa?
Imaka adu waxay u baahan tahay inaan soo baadho, laakiin su-aasha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waad sheegtay tii koowaad baad sheegtay, laakiin qaar baa dhiman.
Taga dhiman maxay tahay?
Waxaa dhiman tii koowaad baad sheegtay, suuraddaas baad sheegtay, suurado kalaa dhiman.
Suurado kale oo ka duwan miya oo intan aan ahayn oo Abubakar Sidiiq ka sheekeynaya?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Waa hagaag daawadayaal, waa barnaamijkii su-aasha Ramadaanta. Barnaamijku maanta waxa uu ku sugan yahay xaafadda Star buu ku sugan yahay, gaar ahaan aaggii maxay ahayd Hotel Star buu ku sugan yahay. Su-aashuna waxay u taallaa sida tan. Wareyso dhow.
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay.
Magacaa?
Cabdinaasir Xuseen Carte.
Cabdiraxmaanow, baddaa wataa TV-gan m magacaa?
Naasir baa la dhahaa, Cabdinaasir Xuseen Xuseen.
Cabdinaasirow, ma daawataa TV-gan MTV?
Haa, waan ku xidhanay, waan daawadaa.
Barnaamijyada kugu xiisaha badan ee aad halkan ka daawato maxaa ka mid ah?
Barnaamijyada ugu xiisaha badan aan ka daawado waxaa ka mid ah tartanka Qur-aanka, oon aad u xiiseeyo tartankaas aad.
Su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ka jawaabto waxaad ku guulaysan doontaa isku joogga Caamir. Diyaar ma u tahay?
Insha Allah, waan rajeynaya.
Waay, soo ma garanaysid saxaabigii loo odhan jiray Abubakar Sidiiq?
Si fiican.
Abubakar Sidiiq waxaa jira Aayado isaga si gooniya Qur-aanka uga sheekeynayo kusoo degay. Aayadahaasi inta tiradoodaad sheegaysaa, kadibna waad sheegaysaa.
Horta su-aasha waan isku dayayaa.
Isku day.
Ta aan markaa xasuusanayo laba weeyaan. Aayad waa aayad qoraal Suuratu Tooba ku jirta oo odhanaysa "Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana". Waa aayadda markaa ka sheekarta markii nebiga iyo isagoo ay godka wada galeen. Ta labaad waxa weeyaan "Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza". Taasina waxay sheegaysaa Abubakar. Markaa labadaas baan xasuustaa, Suuratu Waduxaa iyo Suuratu Tawba. Ha, mid saddexaad baa jirta miya?
Mid saddexaad baa jirta oo ku hadhayba.
Tii saddexaad oo qura hadhayba. Ta saddexaad ee hadhay waxa weeyaan Abubakar Sidiiq, waxa weeyaan saddex su-aalood bay ahayn, soo ma?
Taasi lasoo baadho baatay.
Ta u dambeysa
Horta aad baad u mahadsan tahay. Laba ayaad sheegtay, laakiin qayb baa dhiman. Labada aad sheegtay waad raacisay qisadoodii. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fariintaasina idi daawadayaashayda iyo taageerayaashaadaba ay gaari doonta baan rajeynaya, insha Allah.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Waa hagaag daawadayaal, Su-aasha Ramadaanta waa barnaamij xiiso badan oo ka baxa telefishinka MMTV. Su-aashu maanta waxay u taallaa sida tan. Ugu horreyn soo dhow, walaal.
Waan dhawey walaal, aad iyo aad baad madsantay.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan mubaarak.
Su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaa haddaad ka jawaabto abaalmarin baa lagu siinaya.
Waaye.
Diyaar soo mati?
Waan diyaar baanahay.
Weliba su-aashan haddaad ka jawaabto waxaad helaysaa abaalmarinta isku joogga Caamir.
Waa si wanaagsan weeyaan, waan ku dhawey.
Su-aashan waxay ku odhanaysaa: saxaabiga weyne Abubakar Sidiiq, waxaa jira meelo Qur-aanka, aayado Qur-aanka oo ka sheekeynaya sheekooyin Qur-aanka. Aayadaha Qur'aanka ee ka sheekeynaya tiradooda waad sheegaysaa, aayadahana waad sheegaysaa.
Waa si wanaagsan. Aayadaha Abubakar Sadiiq ku soo degay aad bay fara badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa Suuratu Nuur, aayaddii ku jirtay ahayd "Walaa yaatali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu lilqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fii sabiili illah alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum wallahu gafuuru raxiim" baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ahayd aayaddii ku soo "Wasayujannabuha alatqa" ayaa ka mid ahayd, "Laa taxsan ina Allaha macanaa" baa ka mid ah. Aayadahaas o dhan baa ka mid ah. Waa saddex.
Waa saddex aayadood.
Haa, saddex aayadood.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waaye saddex suuradood ay ku kala jiraan iminka micnahooda maad garanaysa horta?
Haa, damida waxa weeyaanoo xadiisul ifki horta mid ku soo degta Suuratu Nuur weeyaan. Midna waxa weeyaan de waa markii nebiga sala Allahu alayhi wasalam la socday Abubakar Sadiiq qaaru sawra ay galeen. Midna waxa weeyaan "Wasayujannabu alatqa alladii waxa weeyaan aayaddaasuna waxay ku jirtaa Sabixisma rabbika, soo ma hayn aan malanayaa Suuratu Sabixisma "وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربك الأعلى ولسوف يرضى.
Maasha Allah. Daawadayaal, su-aashii waxaa ka jawaabay ninkan odayga ah Abubakar Sidiiq. Waxaa Qur'aanka lagu sheegay oo aayado ka sheekaynaya, ka isaga ka warramaya, waa saddex meelood. Waa marka koobaade waa markii ay isaga iyo saaxiibkii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alay wasalam ay godka ku jireen. Waa marka labaadee waa markii Abubakar Sidiiq dhacdadii dhex martay inantiisa Caaisha markii laga been abuurtay, Ilaahay Qur-aankii uu soo dejiyey. Waa marka saddexaade waa marka Ilaahay ku ammaanayo Abubakar Sidiiq suuratu Sabixisma, maadaama uu ahaa shaksi gacan furan. Ninkan odaygaa baa ka jawaabay. Walaal, waxaan ku siinaynaa abaalmarintii aanu kugu talagalnay. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad.
Horta ciyaal ma leedahay?
Ma ciyaal malihi, weli ma guursan ba.
Weli maad guursan?
Weli ma guursanaa, doob baan ahay saaxiib.
Ma jiraan carruur kaa yar yaroo guriga joogtaa?
Inaan la laakiin qaar yaroo waxaa jira aan
Isku joogani waa isku joogga Caamir. Shirkadda Caamir ayaa barnaamijka nagala qayb qaadanaysay, hadiyadaasay bixinaysaa, waadna gudoomaysaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan guddoomay. Waxaana shirkadda leeyahay allahuma salli calaa horoo socda baan leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii Su-aasha Ramadaanta. Barnaamijka Su-aasha Ramadaanta waxa uu ku sugan yahay xaafadaha Star oo uu maanta soo booqday. Waxaan weydiin doonaa ninka dhalinyarada ee ina hortaagan. Soo dhow.
Waan dhawahay walaalo.
Waa magaca?
Cabdiraxmaan Cali Colaad.
Ma daawataa TV-gan MTV?
Haa, si fiican buu dawada MTV, waan la socdaa.
Barnaamijyada kugu xiisaha badan leh ee aad halkan ka daawata maxaa ka mid ah?
Wallahi horta MTV Facebook waan kala socdaa un.
Waay walaal, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aasha haddaad ka jawaabto, isku joogga Caamir baad ku guulaysanaysaa. Diyaar buu tahay?
Haa, diyaar baan ahay.
Su'aashani waxay ku odhanaysaa: saxaabigii weynaaya Abubakar Sidiiq, soo ma garanaysa?
Abubakar Sidiiq ah.
Abubakar Sidiiq, Abubakar Sidiiq waxaa jirta Qur-aanka meelo isaga ka warramaya. Qur-aanka meelaha ka warramaya waad sheegaysaa, waanad raacinaysaa. Maxay?
Fasilaadda raacinaysaa markaa jeedaa aayadoo keliya akhriyaa mise waan fasilaa?
Aayadu baad sheegaysaa.
Aayadoo keliya. Wallahi horta saddexaa igu adag hadda qur-aanka oo dhameeyey.
Aayadihii oo keliya, suuradihii haddaad sheegtay ay ku jireen waa kaa dhanta. Su'aasha.
Ah, maayo.
Duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Waa hagaag daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo su'aashii Ramadaanta. Dee barnaamijku maanta waa uu soo taraaray. Ore, soo dhow.
Waan dhowahay Mustafa walaal, magacaygu way socota.
Dee maanta waa laidin soo booqday.
Waa mahadsantay walaal, aad waa mahadsantay.
Dee kolley xaafadda adaa nagu soo dhaweynay.
Soo dhowo xaafadda. Waa halkan, waxa weeye xaafadda Calaamadaha, waa xaafadda ugu qurux badan magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada.
Waa saad aaminsantahay?
Haa.
Hay hay.
Way tahay dee, waxaa ku yaalla madaarka ku yaalla, waa isha qura laga arko marka magaalada Hargeysa la yimaado, caalamka yimaado. Marka waxa weeye waa xaafadda ugu quruxda badan.
Waa xaafadda ugu quruxda badan leh, waa xaafaddeena dee. Ma daawata horta TV-ga?
MMTV, ha, si fiican.
Barnaamijyada kugu xiisaha badan leh eed halkan ka daawateed ka daalacato maxaa ka mid ah?
Barnaamijka doodaha ka mid a oo aad u daawado. Waxaa ka mid ah barnaamijka caweyska culimada ayaan aad u daawadaa. Weliba barnaamijka aad baan u bogaadinayaa. Iyo barnaamijka waxaan daawadaa tartamada qur-aanka oo kala dambeeyey oo mar walba dee iminka u dambeeyey aad soo tabinayseen. Aad baa ugu mahadsantihiin.
Ma jirtaa tala aad siin lahayd bahda oo aad soo jeedin lahayd oo adan ku darsan lahayd?
Kolley dee TV-gu si fiican buu imika hawsha u wadaayo, u wadaan dhalinyaro aad u firfircoon hawsha u wadaan. Horta marka hore waxaan leeyahay aad baa u mahadsantiin, hawsha hore usii wada. Waxa tala oo aan imika aan is leeyahay waad siin kartaa oo ma garanayo imika, laakiin waa Ha.
Markaad noo soo Waay, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aashan haddaad ka jawaabto, isku joogga Caamir baa lagu siinayaa ood maanta halkaa kala dhaqaaqi doontaa insha Allah.
Waa mahadsantahay, wax cilmigaa ka muhiimsan waa caadi haddaan gartana.
Waay, su'aashani waa su'aal diiniya. Waxay su'aashani ku leedahay: Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxaa jirta duco uu Ilaahay ka baryo, uu yidhi: "Ilaahow, ii sheeg duco aan ku ducaysto." Ducaduu Ilaahay u sheegay baad sheegaysaa.
Ducaa Ilaahay markii
Waa duco Nebi Muuse uu Ilaahay u sheegay uu Nebi Muuse ku ducaysan jiray.
Ducooyinkii Nebi Muuse uu ku ducaysan jiray iminka ma xasuusto, laakiin ducooyin badan ba dee uu ku ducaysan jiray Nebi Muuse. Horta waxa weeye nebiga ugu badan ee qur-aanka lagu sheegay. Marka ma xasuustan Nebi Muuse ducadu ku ducaysan jiray. Ambiyada ducadeedii kuwii kale waaban xasuustaa, isaga mooye walaa TV-ga kala tuuray.
Waaye, ducada ma xasuusta?
Ha.
Waay, ka kaalay su'aasha. Adigoo aad ahaan intii aad dee kole nin weyn baa too dee dhalinyaro ah iyo nin weynba labadaba waad iskugu jirtaa. Ma jirtaa dhacdo ku soo martay oo xiise leh oo aanad weligaa ilaaweyn?
Waxa weeye kolley dee adduunyadu waxa weeye waa howlujoog. Haa, iminka ma dhacdooyin badan oo dee nolosha caqabadaadina way soo maraan, mid wanaagsan iyo mid xunba way leedahay. Kolley anigu dhacdooyinka intii aan magaalo joogay dhacdooyinkaygu iska caadi bay ahaayeen, lakin waxaa laga yaabaa markaad miyi joogtaad yarayd inaad caqabadooyin baran aad aragtay. Waxaa ka mid ahaa beri baa annagoo geel jiraa baanu intaanu geel kaxaynay ayaanu geynay meel, ma garanaysaaye, dhul durugsan oo baadiyaa. Kadib waxaan go'aamiyey inaan ka tago anigu geel oo aan qabto, ma garanaysaaye, reerkii oo kale. Markaa geelu geel jiro hawl badan yahay. 3 cisho markaan socday ee aan ciligabaahiire aan bahal mooye aanan dad arag, ayaanoo yaabanoo jabaqda mooyaanoo geed duqow la dhaa ka baxoo saa meel ugu jira ayaan maqlay sanqarh meel ka baxaysa. Sidii baan ugu baxay. Horta aniga berigaan geela ka soo tegay aan reer aan si reerkii qaban reerkiina gaari waayo, masaafada intaa leeg aan soo socday ayaa igu badnayd, caqabadii ugu weyneed aan arka ahayd, laakiin waa iska caadi, alxamdulilah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa inoo kulan. Waa hagaag, soo dhow.
Dhowahay.
Magaca?
Xari Maxaa Cabdiraxmaan.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan lamid ah.
Ma daawataa TV?
Ah.
Barnaamijyaha daawata maxaa ka mid ah?
Doodaha iyo waxaasaa ka mid ah.
Su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aasha haddaad ka jawaabto, Isku jooga Caamir baa la guddoonsiinayaa. Diyaar ma u tahay?
Sax weeye.
Su-aashani waxay ku odhanaysaa: sheeg duco uu Nebi Muuse Ilaahay weydiistay, deetana ducadii Nebi Muuse uu Ilaahay u sheegay, uu ku yidhi ducadaa ku ducayso, ayaad sheegaysaa.
Waxaan u malaynayaa inay ahayd ducada laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Waagaag daawadayaal, ninkaas ayaa ka jawaabay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ducadii uu weydiistay Ilaahay ee laa ilaaha ila Allah ahayd. Ducadaasi waa ka Ilaahay odhanaya haddii kafad la saaro oo waxa adduunyada oo dhan yaalana kafad la saaro, iyada ayaa ka miisaan cuslaanaysa. Ninka dhallinyarada abaa ka jawaabay. Abaalmarinta aan ugu tala galnay ee isku joogga Caamir ee bixinayso shirkadda Qaran ayaanu siinaynaa. Aad iyo aadna waa ugu mahadsan yahay wiilka dhallinyaradahay. Waxaa lagu siinayaa abaalmarinta baa lagu siinayaa. Guriga ma joogaan carruur kaa yaryar?
Waxa way joogaan.
Maanta dee isku jooggaasaad u geenaysa?
Insha Allah.
Su-aasha Ramadaanta waa barnaamij xiisa badan oo aanu ku qabanno caasimadda Hargeysa xaafadaheeda kala duwan. Barnaamijkani ayaanu uga gol leenahay inaan daawadayaashayada la wadaagno su'aal xiise abuuraysa, su'aal aqoon abuuraysa. Barnaamijkani waxaa nagala qayb qaadata shirkadda Qaran Shopping Center oo bixisa isku joogga Caamir. Qofka ku guulaystaa barnaamijkani wuxuu helaa isku joogga Caamir. Ballanteennu waa inaad ku guulaysanno isku joogga Caamir.
Alla yaa cizag xaaji, dharka Caamir baa cusub carrigeenna la keenay, cajiib maahan, waa cajaayib.
Sidii cadceed duhur joogta warka iyo caddee, dharka Caamir waa maxay? Ma ugubba, ma curudba?
Lagu cadde xaaji, dharka Caamir waa sad isku joog dhammaystiran, caynadoodu ku deeqdo jaakad, garamaan, saraawiil, koofiyad iyo muraayada iswata, carruurta dooqooda.